Shirarka lagu qabto bariga laftigooda oo aan Hargeysa un ka dhicin oo Hargeysa loo soo safrin. Saas waxay keenaysaa in ummadda isdhexgalkeedii, inuu dhaqaalihii wareego oo inagu dhex wareego. Marka
Maanta shaqada qaranka ee aynu u fadhinaa waa mashruuca Bulsho. Bulsho haddii aynu u fadhino, Bulsho waxa ay tahay waa mashruuc horumarneed oo qeybaha bulshada ee kala gedisan lagaga shaqeynayo.
Wasiir, halkan maanta waxaa fadhiya qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay bulshada ama barnaamijka halkan aan u joognaa uu saameyn ku yeelan doono, oo ay ugu horeeyaan qaybo ka mida degmooyinka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, qaybo ka mida ururada rayidka ah oo civil society-ga ah, haweenka oo si gaar aan usoo casuumnay, dhallinyarada.
Mashruucan marka la idhahdo mashruuc, macnaheedu waa horumarin. Horumarinna waddankeenu meel kastoo la taabtaa waxay u baahan tahay horumarin, oo waxaynu nahay waddan isagoo iskii wax u qabsaday oo caawimooyin rasmiya aan ka helin bulshada caalamka.
Dowlad hoose ahaan in aan kasoo qayb galno shirkan qiimaha leh ee runtii lagaga tashanaya ama lagu gogol xaadhayo mashruuca Bulsho oo uu maalgelinayo Bankiga Adduunku, guud ahaanna dalka wax weyn kusoo kordhin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Aad ugu eegyahay, inkasta oo una levelkiisii gaadhsiisnayn, laakiin waa mashruucii UN hogaamin jirtay ee JPLG-ga ayuu eegyahay. Wuxuu la shaqayn doonaa, haddii la idhaahdo, qaar ka mid a degmooyinka waddanka, waxaana hogaamin doontaa wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka.
Marka mashaariicda ay dowladaha hoose ay gacanta ku hayaan iyo budgetka dowladaha hooseba, waxaanu jeclayn in 5% ka mid ah mashaariicda muxuu ahayd ka eegtaan in accessibility-gii iyo disability-ga muxuu ahay mashaariicdaasi ku jiraan. Sidoo kalena aad eegtaan in miisaaniyadda dowladaha hoose ay diyaarsanayaan dadka baahiyaha gaarka qaba loogu talagalay si bulshadaasi nolol xuquuq noqdaan.
Wada tashiyadan oo kale intaynaan bilaabin mashruucan, waxaan aaminsanahay anigu wax badan inuu inoo qaban karo haddii kulankan wada tashigaynu iminka si fiican iskugu afgarano. Maalinta evaluationka aynu garan doonaa wixii maanta aynu ka wada hadlaynay. Annagu wixii marka presentationka kolley lasoo jeediyo, wixii contribution iyo wixii fikra markaasaan ku darsanna, aad baan usoo dhaweynaynaa. Weliba anagu maadaama anu ku hadlayo afkii dalada haweenka, waxaan si weyn usoo dhaweynayaa mashruuc kasta oo arrimaha bulshada macna usoo kordhinaya.
Oo dan guud isugu nimi ka shaqeynayna degmooyinka. Marka hore waxaan aada u salaamayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose, guddoomiyayaasha degmooyinka oo dhan, ururada arrimaha bulshada. Marka labaadna waxaan leeyahay waa noo farxad inaynu isugu nimaadno de waxaynu ku horumarinayno degmooyinka mas'uuliyiinta aynu ka nahayn ama ururada aynu mas'uulka u qaadnay. Marka labaadna runtii mashruuca hore inaga dhammaaday JPLG-ga de muhiimadda iyo degmooyinka waxyaabaha u lahaa waa la ogaa. Inuu mid bedelaya inoo yimaado farxad kale inoo tahay. Wuxuun baa tala ah inaynu wasaaradda kala shaqeyno sidii loo hagi lahaa, sida ugu quman looga faa'iidaysan lahaa. Annaguna degmo ahaan iyo gobol ahaanba diyaar baanu nahay ciddii aan isku xidhan nahay. Waxaan kaloo talin lahaa oo labaad in shirarka lagu qabto bariga laftigooda oo aan Hargeysa un ka dhicin oo Hargeysa loo soo safrin. Saas waxay keenaysaa in ummadda isdhexgalkeedii, inuu dhaqaalihii wareego oo inagu dhex wareego. Marka dee intaa lasoo safrayo, Hargeysa laidinku soo safrayo, anigoo la hadlaya maaragtay mas'uuliyiinta ugu soo sarreysa wasaaradda, iminka intii dowladdan cusub ay dhalatay waana loo yimaada, aad baana loogu yimaada, maasha Allah. Ha loo soo bato bariga insha Allah. Aad iyo aad iyo aad waa mahadsantihiin. Diyaarna waanu nahay inaan wixii fikradaa ka dhiibano maanta. Waa mahadsantihiin.
Maanta shaqada qaranka ee aynu u fadhinaa waa mashruuca Bulsho. Bulsho haddii aynu u fadhino, Bulsho waxa ay tahay waa mashruuc horumarneed oo qeybaha bulshada ee kala gedisan lagaga shaqeynayo. Sidaa daraaddeed markaa waxaynu doonaynaa in wasaaradda dowladaha hoose Iyo horumarinta magaalooyinka oo shalay si sharaf leh loo ansixiyey, oon halkana mahadnaq marnay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo si wanaagsan shalay ugu codeeyey xeer maamulkii iyo xeer nidaamkii lagu maamuleeyey wasaaradda. Dhammaan wasaaraddan waxay maamulaysaa 102 degmo oo dalka ka kooban yahay. Dalka Somaliland wuxuu ka kooban yahay 102 degmo. 102-daa degmo waxaa maamuli doonaa wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinka. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, shirkan maanta aan idiin furay waxaan idinka doonayaa inaad u fadhidaan oo idaan u kala kicin falanqaynteeda, fahankiisa iyo nuxurku intuu idinka soo baxayo. Runtii waxaan jecelahay in loo wada joogo inta shaqadu dhammaanayso. Intaa waan idinku gubaabinayaa. Dhammaan degmooyinka waxaan si gaara ugu furayaa inay soo wada gudbiyaan baahiyahooga iyo siday u kala mudan yihiin, baahiyihiin ay u kala mudan yihiin soo gudbisaan idinkuna. Aad baan idin salaamayaa. Shirku idin furay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.